Daawadayaal, dooxan iga dambeeya waa dooxa u Barkhadle ee ku yaala deegaankan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka mid yahay dooxyada ku yaala dhinacan ee dhibaatada ba'an ku haya dadweynaha u kala safraya gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland. Dadka deegaankanina ay si ba'an uga qaylinayaan dhibaatada ka timaada dooxani. Waxaana maalintii shalay haydaadkii soo rogmaday, Allaha u naxariistay, uu galaaftay laba haweene oo walaalaa la kala odhan jiray Asma iyo weliba Foosiya. Haddaba dadka deegaankani ayaa waxay iiga warramayaan, islamarkaana TV-ga Universal ay u sheegayaan, iyagoo goobjoog u ahaa dhacdadaasi maalintii shalay ahayd ee ku dhinteen labada dumarii, siday u dhacday.
Waxaan shalay goobjoog ka ahaa daadkaasu isagoo yar bay dumarku soo galeen. Kolkaa waddadu way goday, xaggan soke waxay ka noqotay way ka jiiftaa gawaadhidu. Had iyo jeer daadku markuu marayo gawaadhidu way gashaa, xaggaasay u liicdaa. Isla markiiba maxaa la dhahayay laamiguu ka tuuray. Intaanu dumarku maxaa intaanu aad uga tuurin dumarku way qayliyeen, hoonkana in badan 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 bay garaaceen. Dee wax markaa gurmad loogu sameeyo waa la waayey. Qofkii walba naftiisii baa la lexjeclo weynaatay. Laba inan, saddex inan baa u tegey. Saddexdii inan mid kolku sidaa gacanta ugu taagay, gaadhigii baa ciiray. Maxaana dhahayay gaadhigii isla markiiba ruuxii dumarhayd wuu ku jiifsaday. Wax qalaboo loogu shaqeeyo, wax maxaan dhahay gaadiid oo dawladda ka tirsan oo jooga, wax maxaan dhahaayey dee markaa adeeg dawladeed oo weyn oo ama cagaf oo kale ama xadhig weyn oo la qabsado ilaa daantaa gaadha uunbaa qofka badbaadin karaa. Laakiin dee qof isba naflay, qof isba dee uu qaaday oo cabaadaya ma badbaadin karo. Waa la badbaadin kari waaye. Markaa inamadii u tagena halis bay naftoodii gashay.
Tan iyo intii maxay mataqaanaa ay hawshaasi habeenkii xalay ahaa ee shalay ay dhacday ee labada dumari ay ku geeriyoodeen, xagga wax gurmado xagga dowladda ama ka hesheen mise shacabkuunbuu haayo marka horeba la tacaalay intiiba?
Intii horena shacabkuun bay haayeen wixii la tacaalay dhibaatooyinkaa. Mar qurma gurmad xukuumadeed dee la arkay ma jirto, maanu arag. Shacabkuunbaa dee mar walba intaanu xarka isku xidhxidhno amin baanu dadka u gargaari jirnay oo naftaydaan biimeyn jirnay. Intaana dee waa la arkay. Xukuumad kastoo meesha dee soo martaana way maraysay, waanay arkaysay dee macal madaxweynayaasha ka mida.
Sidoo kale qaar ka mid ah dirawallada u kala goosha gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay dooxani.
Deegaanka maxaan leeyahay, waddooyinka iyadoo xil saaranayeen howlaha guud iyo cid kastoo ay khusuusan mas-uuliyadda, waxaan leeyahay waar dadkiina inta dhaldhalaal ku magac doonanaysaan wax kaga doonaysaan waxbaa ka qaadana, waxa ku celinaysaan wax muhiima ugu qabta oo dooxyada naf iyo maalba khasaaraha geysanaya waqtiyada nimcooyinku bilaabmaan, dadkuna oohinta ay dee maxaan hayey u sababayaan. Waar birishow sameeya.
Dhinaca kale, isla maanta dooxa weyn ee Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu soo rogmaday, islamarkaana uu xanibaad fara badan uu ku keenay dadkii u kala gooshayey deegaanada gobollada Gabiley iyo weliba Boorama, oo xanibaad fara badan kala kulmay, iyadoo dadka qaarna ay amaba xanuunsanaya ama dhibaato kalaba hayso oo ka kala noqday labada gebi ee dooxa. Waana dhibaatada ugu waaweyn ee ay ku hayaan dooxyadani Somaliland, walow xukuumaddu ay ka qabatay waxoogaa tiro yar dooxyada ku yaala Somaliland, balse dheefta iyo dhibta dooxyadu leeyihiin ay ka badan tahay dhibta ay keenaan dooxyadaas. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.